Caawa marka waxaan rabaa shan riyo oo aad iyo aad u dheef badan una faa'iido badan inaan nila wadaago fasiraadeeda, maadaama shantii xumeed aanan nila wadaagin fasiraadeeda. Okay, riyada ugu horeysa maxay leedahay, walaalayaal? Riyada ugu horeysa waxay leedahay qofkii ku riyoodo qof nool oo dhintay, ama ha dhowaado ama ha dheeraado, riyadaas waxay noqonaysaa, walaalayaal, fasiraadeeda ah qofkaa noocaas ku riyooday inuu helayo akhbaar wanaagsan mar dhow uu maqlayo ama ay soo gaaraysa akhbaar uu ku farxo. Sidaasoo kale qofkaas inuu asiibayo kheyr iyo wanaag ayay tusaysaa marba haddaa ku riyootay qof nool oo dhintay, ama ha dhowaado ama ha dheeraado. Riyada labaad waxay sheegaysaa, walaalayaal, oo wanaagsan, qofkii ku riyoodo timihiisoo la jaraayo, timahaagoo la jaraayo ama la xiiraayo. Haddaaba marba ku riyooto timahaagoo la xiiraayo ama la jaraayo, waxay ku tusaysaa, walaalayaal, riyadaas inay tahay riyo kheyr ah.